Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale muuqaalkeena ama cashirkeena. Weli waxaan ku guda jirnay barashada computer engineering ama computer hardware, casharadeenii tutorialka ah. Muuqaalka ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay sida loola soo dego applicationka la dhahayo Active Boot oo loogu talagalay in lagu jebiyo passwordada computerada. Dabcan muuqaal hore oo soo daawateen. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa sida loo duubo applicationka looguna duubo flash. Dabcan aniga laba flash inta ku haystaa. Flashkan kan waxaa igu jiro applicationka aan la soo degay ama inta igu jira kasoo qaad. Inta igu jira applicationka waa kana halkan. Sidoo kaleeto waxaa igu jiro flash kale computerka igu jiro, kaasoo lagu talagalay inaan ku duubo kan oo aan ugu talagalay inaan ku duubo applicationka rabo inaan duubo. Tusaale oo kaleeto waxaa lagu duubaa dabcan waa taqaaniin aan jeclahay, horena waa soo qaateen Rufus application tahay. Inta imaanayna settingkan, kadib waxaan qoraynaa Rufus aa leenahay. Rufusna waxaa waaye application lagu duubo ama application loogu talagalay in lagu duubo waxyaalaha noocan oo kaleeto ah, sida Window oo kaleeto markaa rabtid inaad duubtid iyo applicationada wax lagu jibiyo ama daatada lagu badbaadiyo. Okay, kaasaan dabar keliya soo kicinayna, yes aa leenahay. Daaqada markuuna keeno marka intaa imaanayna, inta markaa imaano hadda flasha igu jiro, flashkay 16 GB. Marka haddii flashka aan ka soo karto, meeshan way banaan tahay. Saad ogaan kartaa marka flashka computerka dhinac aan ka geliyo intuu soo marka waa soo saaraa. Markuu soo saaro, select aan leeyahay. Marka waxaan soo dooranaynaa Active Boot diskiga aan la soo degnay maalin hore. Haddaa xasuusataan, computerka waa kusoo degsan soo maheen, kii aan soo dooranayna. Select aan leeyahay. Kadib intuu ii yaala Active Boot diski aan leeyahay, open aan leeyahay, intuu soo furaa. Marka laba nooc waa horena waa soo baratay. Partitionka markii la joogo laba nooc waa GPT, MBR. Marka GPT oo kaleeta ka dhigeena adiga marka Window computerka ku jira adaa og. GPT haddaad duubatid oo computerka flash kuu soo qabsan waayo, plan waxaa haystaa inaad u bedelan kartid MBR. Marka labada choice, haddii flashkaada GPT aad ku duubtid oo computerka kuusoo qabsan waayo flashka, ha u malaynin in cilad ay ka jirto computerka ee waxaa lagaa haystaa flashka. Saa darteed marka maxaa bedelaysaa? Wixii ku duubnaa ama application ku duubnaa bedelaysaa. Maxaa u bedelaysaa? MBR aa u bedelaysaa. Okay, GPT maadaama aan doortay, okay aa leeyahay ama start aa leeyahay, wax kale kama bedelaa. Marka wuxuu kuu sheegayaa xogta computer ku jirto ama flash ku jirto in la delete gareyn doono ama la format gareyn doono kuu sheegaya. Marka qaalib ka taa leedahay, okay aa leedahay, kadib okay aa leedahay, okay aa leedahay. Automatic marka waa bilaabaya sidaan u wadaa ilaa uu ka dhameyn doono. Marka 100 uu geyn doonaa, wax yar oo daqiiqeen uu qaadan doonaa oo dhameyn. Marka waxaa waa iska easy waay. Okay, ilaa uu ka dhameyn doonaa sas weynaa. Marka.